Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha caawa waxaa ku daawan doontaan Manchester City, Manchester United, Chelsea, Arsenal, Liverpool, Barcelona, Real Madrid. Cid aan ka tegi doono male, dhammaantood update aan kaga hayaa. Intaanan gudagelin, saaxiibayaal, kooxdaada markii lasoo gaaro qodobadeeda wuxuu kusoo jiita comment igula soo wadaag, sidoo kalena subscribe-ta iyo like-ta waa xaggaaga. Haddaba aan ku hormaro, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Championska Liverpool aan ku hormaro. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxa ay dooneysaa Liverpool inay la soo xiriirto Janaayo. Sidaa ogtihiin, Marc Guehi Liverpool waxay isku dayeen inay qaataan xagaagi, laakiin ugu dambeyn waxaa ku adkaystay Crystal Palace. Palace waxay islahayd ninkan raabaa saari kartiin, kadibna qandaraas cusub ayuu saxiixi karaa, laakiin waxa uu sheegay inuusan marnaba qandaraas saxiixi doonin. Meeshuu rababa haadee, sanadka markuu u dhamaado inuu si free ku bixi doono. Ma doonayaan markiina si free ku lumiyaan. Dhaawacii soo gaaray Leoni oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay soo iibsatay, jilibkana qalliin ka galay, saaxiibyaal, muddo sanad ku dhowna ciyaaraha ka maqnaan doono. Liverpool way ku qasban tahay inay daafac soo qaadato, Slotna waa xaqiijiyataa. Marka waxay rabaan inay January la soo xiriiraan, January ay ka iibiyaan, ayna ka qaataan ugu yaraan 25, 30 milyan wixii ay ka qaadan karaan. Haddaba Liverpool ma isku dayi doontaa mise waxay sugi doontaa ilaa xagaaga? Waa wax la wada sugaya, laakiin Palace markaan diyaar u tahay inay fasaxdo Marc Guehi. Sidoo kale, saaxiib yaal, Slot ayaa xaqiijiyey inay bixiyeen dhammaan lacagihii uu ku lahaa Diogo Jota, ninkii jiitay. Haa, wuxuu sheegay labadii sane qandaraas ka dhimin waxay kooxda hore u ballan qaaday inay ku wareejin doonaan qoyskiisa. Waa u soo aruuriyeen lacagtii, fartaan ka saaran u dha. Slot aan xaqiijiyey, saaxiib yaal, in ninkii ahaa Jota ciddiisii lacagtii lagu wareejiyo, haatan ay lacagtoodii haystaan. Marka Jota wuxuu leeyahay ciddiisa aniga waa kala dhammaanay, kistoodii faraha ka saarnay. Marka Jota ciddiisa lacagtii waa qaadataa leeyahay. Qodobka kale Liverpool caawa idinkaga haya, saaxiib yaal, ugu dambeeya wuxuu yahay Upamecano. Ninkan waa free sanadkan, isna free buu noqonayaa. Marka Liverpool waxayba leedahaba sanadka soo socda waxaan heli karnaa laba difaac oo da ahaan aan weyneyn oo free, haddii kii helaan Marc Guehi, sidoo kalena Upamecanona free waay. Waxay rabaan inay ku dagaalamaan. Wargeyska Bild ayaa qoray, saaxiib yaal, oo Jarmalka ugu afdheer, in Liverpool ay ninkan qorsheynaysa inay soo qaadato xagaaga markii uu qandaraaskiisa Bayern Munich u dhamaado. Marka Liverpool shaxday fahanteed elfiga waxaa lacag u bixin ay taagan yihiin, kan soo qaata, kanna kusoo dara. Marka laakiin January difaac ay u baahan tahay, midkee lacag u quuri doontaa? Waqtiga u deynana, saaxiib yaal. Sidoo kale Arsenal, Liverpool inta aan kaga tagay, dhanka Manchester United ay anaada, saaxiib yaal. Caawa United macalinkooda Ruben Amorim waa uu hadlay. Ciyaarta ciyaarayaan, saaxiib yaal, injury kusoo baxeen. Waxa uu xaqiijiyey inuusan ciyaarta kasoo qaybgeli doonin Amad Diallo. Waxa uu ku maqan yahana waxay tahay in tacsi ay gashay. Ninkii Diallo ahaa waxa uu sheegay Amorim, saaxiibayaal, in qoyskiisa qof kamida uu geeriyooday, sidaa daraaddeedna uu ku laabtay wadankiisii, sidaasna uu ku maqan yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Casemiro isagana waxuu ku maqnaan doonaa red cardkii uu qaatay kulanka Chelsea oo ganaax ayuu ku seegi doonaa. Noussair Mazraoui ayaa isna uu sheegay, saaxiibayaal, inuusan la heli karin kulankan, xitaa ilaa laga gaarayo fasaxa qaramada lama heli doono leeyahay. Ninkaa isna dhaawacaa galay, taasoo ka dhiga marka wingbackiskiisii midigta waa wada maqan yihiin. Amad Diallo iyo Mazraoui labadaas ayaa geli jireen inta badan, laakiin waxaa tababarka buuxa kusoo laabtay Diogo Dalot oo aan fit ahayn. Marka gameka ma kusoo bilaabi karaa? Muxuu isticmaali doonaa? Dorgu mu inta soo rari doonaa? Mbeumo mu dhelsiin doonaa? Waan sugaynaa bal Amorim sidoo isku xalliya, saaxiibyaal. Sidoo kale Amad Diallo arrin kale ku go'da ama sana jiraan. Waxa uu tirtiray bartiisa Instagramka oo dhan, saaxiibyaal. Wixii post uu soo geliyo dhan waa uu tira. Macalinkaa la weydiiyey social abuse-kii oo la kulmay toddobaadkan, waxaana la dhahay ka waran Amad Diallo, sidoo arrintaas u saameysay? Wuxuu dhahay waa ciyaartooyda dhan waxaa kula taliyo dhahay aniga inay iska delete gareeyaan, shutdown inay ka dhigaan dhammaan aaladooda social media, keliya ay focuska saaraan banooniga iyo kooxdooda, saaxiibadoodina ay la sheekaysan lahaayeen waybay heestaan u dhahay, iyaga isla joogaan. Annagana wuxuu dhahay Amad waa caawin doonaa, laakiin wuxuu dhahay xaaladda kale hadda haysataa taas ka daran uu dhahay. Marka waa ninkii tacsiyaaba soo gashaa laleeyahay. Marka Diallo, saaxiib yaal, saasuu ku maqan yahay, intaa ogaada. Haddaba saaxiib yaal, bal kooxaha Ingiriiska u kaadiyey, Barcelona aan dhexgeliyo. Kooxdii kubadda cagta ee Barcelona ahayd waraan fiicnayna usoo yeerayo. Waxaa dhaawacyo soo gaareen xidigo muhiim ah. Ninkii Raphinha ahaa dhaawaca soo gaaray, saaxiibyaal, 3 ilaa 4 asbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Kulankii xalay uu ku dhaawacmay, taasoo ka dhiganaa laleeyahay kulanka Paris Saint Germain inaan la heli doonin xidiga lagu magacaabo Raphinha uu ka maqnaan doono kooxdiisa, saaxiibyaal. Sidoo kale keliya Raphinha ma dhaawacmin, waxaa kaloo injury, saaxiibyaal, ku maqan isagana oo injury soo gaala goolhayihii Garcia, ninkii ay dhowaan soo gateen. Isagana waxaa leeyahay muddo ilaa 6 asbuuc ku dhow, waa bil iyo xoogaa, ayuu isagana garoomada ka maqnaan doonaa leeyahay, saaxiibyaal.
Barcelona marka labadaas qodob oo waaweyn oo negative-ka ayaa caawa laga soo warinayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhanka aan usoo laabto bal kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal, saaxiibayaal, iyagana positive usoo yeerayso. Macalinkooda wuxuu sheegay inuu soo laabtay kabtankooda Martin Odegaard. Odegaard waxa uu sheegay inuu tababarka la qaato kooxdiisa maanta, sidoo kalena berri training wax ka qaadan doono, taasoo ka dhigan maalinka Axadda ah inuu qayb ka noqon doono kooxda la ciyaari doonto Newcastle United oo St James Park booqanayso. Marka Captain Odegaard waa uu soo laabtuu leeyahay. Dabcan waxaa rajeynaynaa inuu na caawiyo ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha caawa waxaa kamid ah Manchester City. Qodobaa idinkaga hayaa. Ninkii Pep Guardiola ahaay waa uu hadla, saaxiibayaal. Wuxuu sheegay inay dhaawacyo kasoo laabteen xidigaha, xidigiisii qaar. Marmoush wuu soo laabtuu dhahay. Sidoo kalena xidigii kale ee Leon ay kasoo qaateenna isna waa uu soo laabtuu leeyahay, saaxiibayaal. Labadooda wuxuu leeyahay gamekan inay qayb ka noqon doonaan rajeynaya uu leeyahay. Sidoo kale Pep Guardiola arrin kale oo dadka ka yaabisoo sheegay. Wuxuu dhahay: "Ima aaminaysaan mana rumaysanaysaan, sanadkan odayga tartan kuma jira ay leedihiin, laakiin wuxuu dhahay waxbaa dareemayaa," dhahay, haa, waxbaa isku aadinayaa dhahay, surprise aan idin hayaa. Yacni wuxuu leeyahay sidaa ay leedihiin ninkaani ma diyaarsano, wuxuu dhahay waxbaan soo wadaa. Meelahu fiifiiriyaa umaleyna. Arsenal shimaale hore u qiimeeyey, Liverpool xilli xunay baxsanaysaa, qolyihii kale ayagaaba xaaladooda iska haysataa. Pep marka wuxuuba dhahaa meesha fursadaa ka bannaan. Haa, wuxuu sheegay marka adinka hadda ma imagine garaynaysaan u dhaha, laakiin waxbaa ii muuqdo dhaha. Pep oo riyadan kugu jirto amay kaa burburiyaan kuwaan kooxa waxaa jira dhib badan. Pep marka waa riyoonayaa, saaxiib yaal, laakiin nin afar horyaal ku guuleysto waa riyoona ma dhihi karne. Waxbuu arkay, bal aynu aragna bal inuu ka dhabeeyo in kale. Manchester City qodobkaas idinkaga haya, macalinkooda uu ka hadla, saaxiib yaal. Dhanka kale Chelsea caawa maxaa ka cusub ayaga laftirkooda? Chelsea waxaa ka cusub, saaxiibayaal, Enzo Maresca wuxuu xaqiijiyey inay garoomada ka maqnaan doonaan xidigaha lagu kala magacaabo Tosin iyo weliba Cole Palmer muddo 3 ilaa 4 asbuuca. Iyagana way maqnaan doonaan laleeyahay, saaxiibayaal, taasoo ka dhiganaa laleeyahay in macquul ay tahay inay seegaan kulanka Liverpool. Ha, toddobaadkan markay ciyaaraan Brighton way sheegi doonaan, waa la hubaa. Benfica Champions League la ciyaari doonaan, kadib Liverpool ayaa ugu xigta, saaxiibayaal. Qaramada la aadi doonaa intaa kabacdi, oo qaramada kadib ciyaartooy inta badan dhaawacyo yar yar qabaan way soo laaban karaan. Marka Tosin Adarabioyo iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Cole Palmer, labadoodaba Chelsea ma heli kartaa leeyahay adeegooda, saaxiibayaal, toddobaadyada ugu soo aadan. Intaa aa Chelsea kaga tago, Chelsea, Arsenal, Manchester City, Manchester United, Liverpool, wixii dhan waa iga heystaa. Barcelona kuu raaciyay soo maahayn? Hal qodob aan kuusii raacinaya. Barcelona xidigeedii hore, sidaa ogtiin saaxiibayaal, wuxuu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fadhiisanayo. Sergi Busquets wuxuu sheegay in MLS-ka Mareykanka xil ciyaareedkan markuu usoo dhammaado, I think December inuu soo dhammaanayo, kabaha inuu laali doono ninkaa. Marka ugu dambeyn legend weyn Barcelona, Spanishka iyo haatan Inter Miami uu ciyaaraya, waxaa la xaqiijiyay inuu ciyaaraha iskaga fadhiisan doono, saaxiibayaal. Dhanka Real Madrid caawa maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Real Madrid qorshe weyn ee damacsantaha laleeyahay oo ay rabtay inay kusoo qaata ninkii Vitinha ahaa. Ha, qorshay damacsan yihiin xagaaga. Waxay rabaana laleeyahay inay 50 milyan plus Rodrigo inta iskugu daraan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay dhahaan qaata. Paris sababtoo ah waxay ku riyoonaysa inay Rodrigo hesho, sidaa daraaddeed Vitinha na siiya, Rodrigo qaata, 50 milyan waan kugu daraynaa. Qorshaha ay Real Madrid damacsan tahay. Haddaba Paris qorshahaas ma aqbali doontaa waa oo qadkeeda dhex ma dumin doontaa? Waa sugaynaa, saaxiib yaal. Sidoo kale Xabi Alonso isaga laftirkiisa wuxuu xaqiijiyey shirkiisa jirayd kulanka Atletico de Madrid ay Sabdiga la ciyaarayaan, saaxiib yaal, ee Madrid derby, in tactically iyo mentally la rabo inuu kooxdiisa diyaar u noqoto, waana u diyaar garoonuu leeyahay. Waa ciyaarta, waa ciyaar tactic ah u dhahay, saas waxbaa isku qasmi doono. Marka ciyaar Madrid derbiga fiirsan doonaa, saaxiib yaal. Lix kulan oo xiriir kooxdiisa badinaysa taaka ma loo dhigi karaa? Waxaasoo dhan kulankaana la sugaa, saaxiib yaal. Haddaba saaxiib yaal, kooxii ugu waaweynaayo oo dhan updatekoodii waa kaa dabageeyey. Qaybta commentiga ra'yigaad igula soo wadaag. Barnaamijkeena xiga ee caawa hadduu Eeb yiraahda ayaa inoo ballana.